Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Yaa Guulwadow, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa ka roon, maadna geysaan hey. Waxaan u malaynayaa ciyaarta inay meeshaasi marayso. Waxaan waxyar ka faalloon doonnaa masayrka la yaabka leh. Duulyahow, dumarka keli ah ayaa masayr lagu caayi jiray, laakiin raggii ayaaba ka darayba, dumarkaaba qarsa ah. Yaa beentii 2 saac, 2 sano ka badan way socon weyse. Beentii 2 sano ka badan way socon kari weyday. Damuljadiid gaajadoodii, iska dabawareegoodii baa la isku arkay. Walaalayaal, wax kale umaanan soo gelin cawada. Daqiiqadahan kooban waxaan u soo galay masayrka yaalla Villa Soomaaliya. Dadkan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay sameeyaan bes may sameeyaan iyagu. Xafiis dhanaa loo banneeyey, qaran dhanaa loo banneeyey, villadii waa looga baxay, dibaddaa laga tegey, lalama joogo. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waxay sameeyaan intaas miyay shidaal ka dhigtaan iyagu? Hal abuur ma lahan miyaa? Hoggaankooda aawe? Aawe xafiiskii ay la wareegeen oo wax lala yaabo? Horta ayaan dhoweyd Maxamed Xaaji Ingiriis waad aragteen, samigay korontadii ay ka goosteen, raashiinkay ka goosteen, Farmaajaan wada mucaaradaynaa say u lahaayeen. Odaygii bannaankaa loo soo tuuray waa Master Ingiriis. Bannaanka marka loo soo tuuray dhibaataa qabsatay hee. Bannaanka marka loo soo tuuray haddee Farmaajo ii geeyaa ka dhacday. Farmaajaa loo tegey. Farmaajo markii loo tegey wuxuu yidhi, niyow, Fahad Yaasiin baa maqaayadan ka mas-uula. Fahad Yaasiin waa in la soo arkaa. Fahad Yaasiin waa la soo arkay. Maxaa dhacay markaa dana? Fahad Yaasiin markii la soo arkay oo ma arkaysa confirmation nabadii nololan ka mid ahay uu yidhi, ninkii doraad Maxamed Xaaji Ingiriis markii uu la kulmay Farmaajo uu lahaa way noo taallaa, haa, hadday mucaaradnimo kow kuu tahay dhahay Cali Aadan Muumin wiilay dhahaan oo isagana isla Habar Gidir ah, cawada maana geysaane maano. Fahad Yaasiin ayaa la isku shubay. Haye, Fahad Yaasiin ayaa la isku shubay. Bal ka warrama marka. Aa wixii naloo sheegaya, wixii naloo sheegaya aaway? Bal sawirkaasi ma fiirinaa? Idinka mar walba waxaa rabtiin ma idinkaa noo sheegaya? Haye, idinka miyaa noo sheegaya waxaa rabtiin? Marka sawirkii xataa ma arkaysa wuu dhuumanaya, laakiin waa keenaya haddaan idin tusaa insha Allah. Garab raratadan waa ku soo qoray page-kaygii. Garab raratadan gaajada guri walba gashay ee gurguuranaysa, Gulwadow, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa ka roon, maana geysaan he, maana geysaan he, maad na geysaan he. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Adiga maalinna waxaa dhehe miya ma arkayse Farmaajo waa sidaas. Waxaan yaa waaye? Waxaan yaa waaye? Aadan Ingiriis miyaa talow? Fahad Yaasiin iyo Aadan Ingiriis miyaa talow? Fahad Yaasiin iyo ma Aadan Ingiriis ba lama garanayo, idinkaana baraayo. War dadkan yay ahaayeen? Noo sheega dee.
Keliya kuma sinna masayrka jira. Markii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo isla xataa Habar Gidirtii shalay toole Fahad iyo Farmaajo mucaarad ku ahaa ay u tageen, Mahad Salaad isagana wariyaalo u yeeray, wuxuu yidhi: "Kaalay, sawri la gala." Haddaa lasoo dhigay hadda. Haddaa lasoo dhigay hadda aan kula hadlayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Farmaajo arko oo isu soo sawiray, isagana xitaa haddii wax kale uu samayn kari waayo kool, hadduu wax kale uu samayn kari waayo, waxaa weeye Farmaajaha nafsadiisa u tagaya. Markaasaa Saynab Macallin wuxuu ka dhammaynaya tiishashka intuu is oohiyo: "Waa qaldama, astaqfirullah, walaalkaygii macaana." Hadda ma fahmaysaa? Waa la isfahmay baan u malaynayaa. Marka si kasto ay ahaataba, Fahad Yaasiin ayaa sawir la galay, macnihii dad u tegey. Ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Mahad Salaadna Masar isagoo jooga maantay niman wariyaal buu u yeertay, wuxuu yidhi: "Kaale sawir ila gala." Waa labada taliya iska masayraaye. Fiiri, Mahad Salaad markuu sawir sameeyo, Fahad Yaasiin intuu masayray sawir ma soo gelaayo oo dad lama soo gelaayo. Laakiin Fahad Yaasiin hadduu sawir soo galo, oo markaan ku leeyahay masayrka ragga iyo masayrka dumarka, waayadii hore dumarkaa lagu cayi jiray masayrka Soomaali, hadda laakiin raggiyaaba khatar eber ah. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu 100 sawir maanta oo dhan uu soo galo, Farmaajo intuu masayro dad uu u yeedho, sawir ila gala uu dhaho, wariyaal uu u yeedho, baraha bulshada lama dhigo. Laakiin Farmaajo maalintii sawir uu soo galo, Xasan Sheekh Maxamuud wuu is cuncunayaa. Laaziman waa inuu isaguna sawir galaa, laaziman. Waa waxaan aragnay labadii sane ee ugu dambeeyey. Waaya, Fahad Yaasiina sawir galay, Mahad Salaad isagana wuu joogaa. Waaya, haddii Mahad Salaad 100 sawir uu soo galo, Fahad Yaasiin intuu soo baxo sawir ma soo galayo. Marka waxaan ma masayr dhow cilmiyaan ku tilmaanaa. Dhowcilaha maxaa loo caayi jira? Marka dumarkeenna sharafta badan maxaa loo caayi jira, walaalayaal? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ayaaba ka daranbe iyo Damuljadiid. Fiiriya, Xasan Cali Khayre ayaa, ma arkaysa, meel u safraaya. Rooble isagana Sweden uu ka soo tegi, meel kaleu aaday. Ha fiiriya, yacni waa dad wada koobi ah, koobi, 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 laakiin koobi oo xaasidnimo iyo masayr ku jira waay. Marka ha la fiiriyo dadka ka agdhowow Xasan Sheekh Maxamuud. Kursiga uu ku fadhiisto markuu sidaas uga kaco, gacanta la saaro. Hadduu kulul yahay, waa maseerow go'go'ay waay. Qofka markuu maseerow yahay waxaa lagu fahmaa kursiga uu ku fadhiisto markuu ka kaca waa dab oo kale. Qofka markuu baqayl yahayna kiliyaha laga taabtaa, waa la tuqtuqleeyaa, tickling ayaa lagu sameeyaa. Haddii la tuqtuqleeyo qofkaasi oo macnihii xantoon waayo ama uu qosli waayo ama uu boodi waayo, bakhayl isnacay waayo, ka carar. Cilmigaasaan kuugu daraa. Qofka bakhaylka ah waxaa lagu fahmaa kilida ka taabo. Kilida markaa saas uga taataabatid, macnihii ma dhaqaaqaayo. Laakiin qofka hadduu yahay, ma arkayse, macnihii saqi hadduu yahay, generous, kilida markaa ka taabatid uu boodaa. Nin iyo naagba tijaabiya, qofaa kili ka taabatay oon nuxsanin, bakhayl waa, ha ku agdhimanin, waa ku agbaktiyaysaa. Nin iyo naag kuu doonaba aado, waa sheegaya aniga. Mahad Salaad.